Waxaan nahay dad Soomaali Kristan ahan. Dadna ma caayno, dadna ma aflagaadeyno. Dadka waxaa la wadaagnaa warka wanaagsan, kaasoo ahan Injiilka. Meeshan waxaa kala hadlayaa.
Horta muuqaal ahaan ninkan Soomaali maahan. Suu og yahay, nooca uu samaysan yahay ama habka ama shapekiisa, ninkan Soomaali maaha, laakiin waxaan aaminsanahay luuqadda Soomaaliga inuu bartay. Haddana waxyaalaha mucjisooyinka ka mid a waxaa la yaab waxaa waaye, haddii annaga qof uu naga halaabo, maxaa annaga nagu soo imtixaana? Horta aase Soomaali ahaan, qof hadduu diintiisa bedesho, Soomaalida lagu soo imtixaana, qolo kale wax ma gaarsiinayo. Gabar Soomaaliya haddii nin ajnabiga gasho, wiilasha Soomaaliga lagu soo diraya. Wiilka Soomaaliga naag ajnabi hadduu gursado, dadka Soomaalida lagu soo diraya. Marka aniga waxaan fahmi lahay waxaa waaye, qofka markuu ka baxo Soomaalinimadka oo meel kala aado, muu ku kalsoonaada meesha uu aado? Qofka markuu diinteena macaan ka baxo, muu diinta dadka kaloo dunida ku uu rabo muu diintiisa gaarsiiyo? Muxuu anaga noogu soo laabtaa? Waa waxyaalaha aniga aan isweydiinayo. Haddaba waxaan rabaa inaan ii sheego, ma yara dadka nooca wiilkan oo kale ah oo Soomaalida loo soo diray, kuwaas oo ka shaqeynaya inay dadka Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin 100% dad Islaama, 100% dad mataqaanaa isku luuqada, 100% dad isku hal aaba ah, dadka Soomaaliyeed hal aabada. Marka dad fara badan ayaa lasoo training gareeyey, luuqadaa lasoo baray, waxyaalo fara badan ayaa lasoo baray. Taas ayaa waxay keenaysaa marka dadkii lasoo training gareeyey oo lasoo tababaray inay annaga nagu soo laabteen, kadibna ay rabaan dadka Soomaaliyeed inay dhibaateeyaan. Haddaba waxaan rabaa inaan inii sheego idinka, macnaha waxaa la yaaba waxaa kamid ah ninkan inuu haysto dad fara badan oo taageerayaal. La yaabo like, share, hebelson. Ma aaminsani Soomaali inay yihiin, laakiin waxaan aaminsanahay qolyihii soo diray. Soo nimayo, is ilaaliya, isjira. Dadkii Soomaaliyeed oo 100% Islaamka ahaa oo isku tiirsanaa waa lasoo dhexgalay, waana la burburinayaa. Marka be careful, guys. Waxaa waaye waxa walba dhagaha ku hayo. Haddana dadka Soomaaliyeed baahida looga faa'iidaysanaya. Dadkii baahi baa ku dhacday, baahidii waa looga faa'iidaysanaya. Qofka hadduusan ahayn qof iimaankiisa awl adeeg uu yahay, haddana uu duruufo iyo dhibaatooyin uu galo, waa laga faa'iidaysanaya. Marka dad fara badan oo laga faa'iidaystay, Ilahay waxaan ka rajeynayaa wiilkani kuwa lamida inuu hanuunka siiyo oo Ilaahay diintooda mataqaanaa suubaneed ugu soo celiyo. Hadduu shar wadana, Ilaahay uu naga hayo.